Maamulka gobolka Karkaar iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa waxa ay fureen dhul daaqsimeed ay dad hore u xirteen, iyagoona digniin u jeediyey dadka arrimahaasi ku kacaya. Waryaheena Maxamed Ciltire ayaa nooga soo waramay gobolka Karkaar.
Gobolka Karkaar waxa uu ka mid yahay gobollada ay sida weyn ugu hortay raxmadda Eebe, taasi oo dhalisay in bulshada reer guuraagu u soo hayaamaan gobolkan una soo daaqsin doontaan. Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliska qaybta iyo odayaasha dhaqanka ayaa halgan ugu jira inaan la xirimaysan dhulka lana jarin dhirta si bulshada uga wada faa'iidaystaan. Maalinnimadii shalay waxay fureen dhul fara badan oo la seeraystay iyagoo gubay dhuxushii. Guddoomiyaha degmada Qardho iyo odayaasha dhaqanka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay shacabka ugu baaqayaan inaan dhulka la seeraysan ayna ka digayaan arrinta.
Xilligii seeraha la oodan jiray waa dhammaaday. Dadkuna iyagaa isu xoq saaray inay furaan seerayaashii. Runtii haddeer 3 maalmood meelihii ugu waaweynaa oo ay ka mid yihiin xerada Muudal iyo Shadeemi iyo Shimbiraaley oo meesha saddexaad ahayd, aad baa ugu mahadnaqayaa dadkii iska lahaa inay iyagu dadka ugu horreeyaan oo yidhaahdaan annagaa dad ooda ka qaadnay, dadka soo guurayna ama soo baadi guurayna waa inay soo galaan. Cidna loo dulqaadan maayo amniga, ciddii wax u dhimaysana gacan biraa lagu qabanaya, waana tallaabaa laga qaadaya.
Waa maalin wakhti jiilaala la soo maray, haddana roob yar baa deeyey oo Qardho eeriyadeeda kaliya qabtay. Waxaa loogu talagalay oo caam ah oo dowladda iyo odayaasha deegaanka isku raaceen, cuqaasha iyo ismadu isku raaceen, in wixii beerah la furo oo loo furo xoolaha baahan iyo dadka soo baadiguuray.
Raggii meelahaa jooga ku hawshoonayey oo muddo dheer joogay oo maamulkooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo culimmadooda iyo deegaankooda la qaatay in la furo meeshaa, dibna aan loo xirin, iyadoo tigaadda aad arkaysaan ay ku taal.
Waana howlgal bilaabmay saaka, waxay ku xigtay beerihii dadka baadiguurkaa la dejiyey bay hawsha tanina ku xigtay, waana soconaysaa dhuxul iyo beer iyo waxay la midaba ninkii lagu arkaba sidaasaa loo gubayaa, loo xirayaa.
Ciddii isku dayda inay wax gubto iyo ciddii isku dayda inay dooxooyinka Ilaah ummadda u wada goglay iyadu si gaara u isticmaasho inaan loo dulqaadan doonin lana yeelayn, tallaabo cadna laga qaadayo, kulligayan aanu ku shahiidayno.
Taliyaha qaybta Jaqanaf Yuusuf Muuse wuxuu digniin adag u diray dadka dhulka seeraysta, wuxuuna ballan qaaday inay gacan bira ku qaban doonaan cid walba ay ku soo qabtaan falalka.
Amniga horta Ilaahay baa iskale, amni baa Ilaahay baa bixiya, Rabbaa iskale. Waxaa dadka hadda lala soo degay seerayaasha loo furay oo halkan la dejiyey, dadka deegaanka ay ugu yimaadeen. Waxaan u sheegnay in amniga la adkeeyo oo amniga laga shaqeeyo. Ciddii isku dayda inay ciidanka la dagaalanto ama isku dayda inay wax khalkhal geliso, waxaa inii sheegaya in sharciga layna horgeenayo, layna qaban doono, sharciga layna horgeenayo, cidna looga abiyeeli maayo. Haddaa isku adkaysaanin oo lexjecla naqa ilaahay ka daydaanina, hadda ogaada lexjecla jeelka lexjecla idinkana idinka dayaya.
Guddoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Caarshe wuxuu sheegay inay muhiim tahay in dhulka la furo si bulshada reer guuraaga Soomaalidu uga wada faa'iidaystaan.
Ilaahay baa ina garansiiyey in dhulkii seerayaasha ahaa oo awal la ootay maanta dadka soo guuray loo furo. Waxayna ku timi taasu dadaal dheer oo loo galay, isku duubni maamulka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimmada ba iska kaashadeen. Haddii saa la isu kaashadana wax badan baa la qabsan karaa. Marka waxaan dadka ku adkaynayaa in mar walba saa la isu kaashado, laakiin inta talada diidaysa kuna adkaysanaysa talada loo soo jeedo inay qaadan, dowladdu waana ka adag tahay, loona dul qaadan maayo xaqiiqdii.
Isku soo wada duuba, wasaaradda deegaanka, daaqa, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland ayaa ku howlan ka wacyigelinta bulshada in deegaanku muhiimad u leeyahay nolosheen, aadanuhuna uusan nolol u jarmaadan haddaysan dhir jirin. Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.